Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Annagu mudnaanta waxaan siinaynaa xukuumadda cusub waxaa qofka muwaadinkaa noloshiisa kor u qaadaya. Qofku maanta baahiyiisa koowaad waxaa ka mid ah biyaha iyo laydhka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka mudnaanta kuwaasaan siinaynaa. Laydhku waxyaaba ugu qaalisan buu ka mid yahay maanta nolosheena. Sababtuna waxa weeye waxaynu ka dhalinaa diesel, adduunkuna maanta wuu ka baxay oo waxyaabo kale laga dhaliyaa dabka. Marka imarka waxaanu goosanay siyaasad ahaan in nidaamkeena dhalinta dabka maalgashi loo doono. Marka imarka tijaabadii koowaad waxaan ku guulaysanay gobolka Saaxil oo iminkana la siiyey $20 milyan, horena loo siiyey ilaa $10 milyan, inaanu ku tijaabino in qiimaha uu isku bixin karaa ay tahay 20 senti. Halkaanu doonayno inaanu gaadhsiino dalka oo dhammina waa bartaas. Gabiley weli maalgelin xukuumadeed iyo mid qaran ma iman marka dabka la eego, laakiin shirkadaha dabka wadahadal baanu la gallay. Beritan waxaan ku dhawaaqi doonaa qiimo cusub haddii alla yidhaahdo. Biyaha wasiirada iyo gobolka intuu dee warbixinta wayna siiyeen, idinkuna hore noogu sheegteen in gobolku aanu biyo macaan haysan. Marka insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan waxaan u bilaabaynaa ceelashii aan ballan qaaday ee biyaha macaan usoo saarayay Gabiley. Muddo kooban way ku dhammaan doonaan haddii alla yidhaahdo. Jaamacadda waan suuraysanay maanta, guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha boardkaba. Baahiyo badan bay qabataa jaamacaddu, laakiin ta ugu muhiimsan iminka waa meesha hoolka oo dhowrkii sanaa ugu dambeeyena qabyo ahaa, ballamo hore badanna loo qaaday. Marka waxaanu isla garanay berrina waan ka sheegi doonaa in hoolkaa loo dhammaystiro jaamacadda haddii la yidhaahdo. Waxyaaba kale baahida jaamacadda si kolba siday u suurto gasho ayaan eegayna haddii la yidhaahdo. Ballamaha aanu qaadnay waddada Allay Baday way ku jirtaa ee ku qoran barnaamijka siyaasadda xisbiga. Imanka caratuurka wixii ka dhimanna waanu dhammaystiraynaa. Barnaamijka xisbiga iyo xukuumaddana way ku jirtaa in waddadaa la sameeyo. Waan ognahay dalku waddooyin badan buu u baahan yahay, laakiin horena waan u sheegay, waxaa ku yidhi waddo aanan lacagteedii haynin ama aanan imanka ku dhiiran dhagax dhigi maayo, laakiin waxaa ku tala gashaan waddadaa ku qoran barnaamijka iyo waddooyinka kale ku qoranba insha Allahu waa fulinaynaa haddii la yidhaahdo. Dhammaan waan u mahadnaqayaa odayaasha iyo salaadiinta iyo oqaashaba. Dalku wuxuu u baahan yahay inaynu midnimadiisa aynu kow inoo ahaato. Waxaa laga yaabaa gobolku dee u fara badan yahay Gabiley. Arrintii gobolka intii hore waxay ahaan jirtay hadal, laakiin waxay doonayaan inuu ficil u bedelo. Waxaynu u baahan nahay waxyaaba ka horeeya in gobolnimadu dee markiiba la ansixiyo. Waxaa ka mid ahaa ilaa xukuumad berigaan baarlamaanka joogay. Anigu waraaq baan qoray mar xukuumadda u qoray berigii aan baarlamaanka joogay, aan leeyahay dhammaystira arrintii kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka si gobolka Gabiley loo ansixiyo. Marka Cabdalana wuu joogaa, Ismaaciilna horuu ahaan jiray wasiiru daakhiliya u garanaya.
Si loo sharciyeeyo gobolka ama degmada waa in xuduudihii la ansixiyaa. Marka arrintaa waanu hirgelin doonaa, waana dhaqan gelin doonaa. Markay dhammaatana Gabiley dee gobolnimadeeda way helaysaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan Cali baa dee ishaaray, wuxuu yihi waa 15 sano u dacwooneysay degmanimado, laakiin way ka gaabanaysaa 15-kaa sano saas leeyahay gobolnimada. Marka Gabiley diyaar baanu nahay, wixii baahiyaana dee dalkay la qabtaayo insha Allahu waan intii kolba la fulin karo, annagoon ballanqaad aan dhab ahayn ku daraynin, waxaanu jecelnay inaanu fulino. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.